Tiri midgow hadda waa naagta fanka sheeganaysa, fanka ku jirta uu qabo dadka ayaa caynaysaana. Waxay tiri midgow ilaa Xaawiya Aadan ayaa laydi gumaysan jiray, baabacadaasoy timo ka soo baxaana inaad Somaliland aad sharci maaragtay aad maaragtay aad dowladda ka geshin amba Soomaaliya, weligiina taasaad ku jirayseen. Foosiyay doqon baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, caanyaa tahay. Naa waad baraacisaa, hadal ma taqaanid, af Soomaali ma taqaanid, ma taqaanid ninka maaragtay kuu fooxiya, inanka yaree ku qaba. Naya Foosiya indho biyay candhoy firiqoy, markaad soo gashid Facebook ha oyni nacdal yahay.
Aad fanaanadna isku sheegaysaa, aadada fanaanad baan ahay. Okay, fanaannimadaadi maxaad ugu ekaan weyday? Maxaad fanaannimadaadi ugu ekaan weyday? Aniga igu soo jawaabsa, aniga isoo cayaysaa, aad cay guudka iga saaraysaa, anaan baddaada soo gelin oo magacaaga soo qaadin, ku soo qaadin oo reer wixii dhammaaday Xamdi dhammaysay, maxaad iisoo daandaansanaysaa, iisoo caynaysaa?
Dagaalka u dhexeeya fanaaniinta ee dhanka social media ayaa waayihii dambe waxa uu ahaa mid si xawliya usoo kordhaya, iyadoona la arkaya qaar ka mid a fanaaniinta iyo jilaayaasha ku dhaqan qaaradda Yurub oo hawada isku marinaya aflagaadooyin kala duwan. Haatan ayaa fanaanada weyn ee Raxma Roos waxa ay qayb ka noqotay fanaaniinta dhanka dagaalka ku gala qeybaha social mediaha, iyadoona si kulul u weerartay fanaanada kale ee Fawziya Ifka ee fadhigooda uu yahay magaalada London ee cariga Ingiriiska, taasi oo ay ku eedeysay inay ku xadgudubtay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Eedeyntaasi kadib ayaa fanaanada Raxma Roos waxa ay sidoo kale ee dhankeedana aflagaadaysay fanaanada kale ee Fawziya Ifka.
Foosiyay, maanta waxaanad igaga fakanayn fankaad igu jirtaa, shacab ma tihid. Waxaan rabay live inaan maanta kuu soo fadhiisto una shahaada tu weyn iyo tu yarba kuugu dhigo. Reer Hargeysaan ahay. Ilaahay baan ku dhaartay Foosiyey, haddaan afka kuu kala qaado inaana dib aanad u dhalayn. Ado hadal ma taqaanid, afree Xamar miyaad ku hadashaa, ma afree Waqooyi baad ku hadashaa? Waxaad ku hadashida ma fahmo. Gabar walaashay meel igala timid baa ta. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan ka xumaadaa markaad hadlaysid. Inama Habar Jeclaa baa kula hadlo kugu yirnaa ma hadli taqaanida, iska daa Facebooka. Waxani waa u dhalanjo. Qofba Ilaahay talent buu siiyey, qof hadli karaa jira. Inama hadli kartid. Midda kale, inantani waxay la oydo meel lagu barooranayo, weyne weyne weyne, iyadoo lay soo gelaysaa. Waad garanaysaayo, qofku markuu ooyana, ninka raggaa markuu maaragtay farshada ku yaro dhufto da wuu adkaystaa, laakiin inantu markay farshada ku dhufato ma adkaysan karto. Inan farsho ku dhufato dee ifahano farsho waad garanaysaa. Naa maxaad la oydaa? Aamus. Naa maxaad la oydaa? Inan yar baa ku ciyaara, waa lagu ciyaara walaalo. Inan yar baa habeen wuxuu ku yidhi, "Foosiyaay, inan yaroon aqaano ayaa ku jecel oo iyu kaa wareeriyey." Waa tintay wabaa weyne hoogayo baaye. Berigii sabaniyadii aydiyadii oran maaye, gaariyo dad kale inantani umana eeka duriyadda. Waxayna soo geli jiray gaariyo la odhan jiray fuqay baraday iyo faqashta saaran foolxumadeeda lahale alaadee. Dadkii imaan jiray ee gabdhaha intay sirxadeen guursadeen, mutarax badan baa soo galay Hargeysa. Gabooyuhu waa 70 qoomiyadood weeyaan. Waa dad laysu kon keenay. Ani hooyadii waa taqaanaa, waa naag Muuse Muuse Direeda, ma garanaysaa? Gabooyuhu waxa weeyaan waa Tumaal, waa Yibir, waa Hawle, waa Wardheere, waa Madhibaan, waa Siciid Kuul, waa Sacad, waa yacnihii dadkii Soomaalidii waxbaa isaga wada khaldan. Qof anigu maanta naag Madhibaanoo Siciid Kuula baan ahay, lama dhiig bixi karan qofka Tumaala. Hooyada i dhasho Muuse Dheri ah si haddaad idinku dhigana oo Cumar Dhuule la jilibana, islama dhiig bixi karno, iskuma abtirsarno. Waa dad laysu kenkeeno, qoloba meel laga soo tuuray, qof kastoo meel buu ku abtirsada ayuu galaa. So waxaad fahantay soo maaha? Waxay tiri inan reer Hargeysa oo reer Daamiya, inan anu hadlaysa waan arkayey, baa waxay isguursadeen bay tiri inan Isaaqa oo welibana beesha kasoo jeedaa bay lahaydeen, maxaa la yidhahdaa, Habar Awala. Dabeete inankii inantii way isjeclaadeen, way isguursadeen, uur bay yeelatay, inan bay dhashay. Inanku inan wax iska haysta buu ahaa baa la yidhi, ma garanaysaa? Inankii inantii Daami uu ka raray, xaafadoodii buu geeyey, reerku way iska ladnaayeen, inan bay u lahayd. Waxay tiri inantii.
Inanka hooyadii baa tiri, "Waryaahe, xaafadaadaan soo degaya, buul iiga hor dhis." Waa sida iyadu sheegaysa, Mubaarigow. Foosiye indha biyo. Dabeete waxay tiri, Soomaaliya hadda dhegaysta, waxay tiri islaanta baa inantii daba dhigatay. Waxay ku taabay tiri, "Inankaaga midgaankaa dhabta ha ii saarin, ilmo midgaana ma arki karo midgaantiiyey maxaygiiyo." Islaanta waxay tiri baroor bay maalin kasta meeshii la hor fadhiday. Waa sida iyadu leedahay. Foosiye fanka, yacni Foosiye fanka inanta iska dhigaysa tumaashahay. Calaayi xaal, inantii inankii waa la kala furay. Waxay tiri inankii cadhadii uu tahliibay wuxuu ku dhintay tahliibtii. Inanku dhowr guri buu lahaa, islaantii dhowrkii guri way karaysay. Aniga gabadhaasay to walaal Gabooye, dadkan hadda la baxay korka iskama saarna. Waxay kale yihiin Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Ayuub iyo xitaa Isxaaq wuu isku abtirsadaa. Gabooye dad isku abtirsada maa, waa dad la isku wada keenay, laakiin habaryariyo ediyo ilmaabti isku noqdo tol ah. Inanta intay dhakada iska wada saartay ayaa waxay tiri, "Midgow." Hadda waa naagta fanka sheeganaysa, fanka ku jirta uu qabo dadka ayaa caynaysaana. Dee inaadan macaana farshada inanta uma fiicne, ifahano. Waxay tiri, "Midgow, weligii ilaa Xaawiye Aadan ayaa laydin gumaysanayay. Xaawiye Aadan ayaa weligii laydin gumaysan jiray." Waxay tiri ilaa Xaawiye Aadan ayaa laydin gumaysan jiray. Baabacadaasay timo ka soo baxaana inaad Somaliland aad sharci maaragtay aad maaragtay aad dowladda ka geshin amba Soomaaliya, weligiina taasaad ku jiraysiin. Midgaha ku silicsan Hargeysa wax u qabo haddaad wax qabanaysid. Afkeeda iska furatay, qabiil dhan bay cayday, qabiil dhan ba afka ka furtay. Markaa Foosiyey, waxaan ku leeyahay, Foosiyey, horta marka hore doqon baa tahay dadkeeda loo soo adeegsado. Nana cadlaa kugu yaalle, naag reer waqooyiya oo intay soo qabsatay telefoon oo Facebook soo gasha ooynaysa, weyne weyne ma jirto. Ciil baa iyakaa qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, Foosiyay, doqon baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, caanyaa tahay. Naa waad baraacisaa, hadal ma taqaanid, af Soomaali ma taqaanid, ma taqaanid. Ninka maaragtay kuu fooxiya, inanka yaree ku qaba, reerkoodaad xalay meesha ka dhacaynaysay. Qabiil lama caayo, sheekh iyo shariif lanayaa. Haddii midgaan xun yahay, dee umaad baroorateen, heesna umaad qaadeen. Kowdhe, Foosiyaay, doqon baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad baraacisaa. Anaa kuu sheegayaa, haddaad inuun aad wax isku falaysid, bahasha markaad soo cabtid wasakhad yahay, ha soo gelin. Meel baad igala timid, reer waqooyi baad ila sheegataa, ha soo gelin Facebooka. Naya, naya, dhegayso. Foosiye indho biyoy, Foosiye indho biyoy, candhoy firiqoy, markaad soo gashid Facebooka ha oyni, nacdal yahay. Naa maxaa loo oydaa? Nayaa ku dilaa.
Eedeyntaasi iyo weerarkaasi afka ah kadib ee Raxmaroos ka yimid ayaa sidoo kale fanaanada kale ee Fawziya Ifka dhankeedana waxa ay ka jawaabtay arrinkaasi, iyadoona ku tilmaamtay in marka hore ay difaacaysay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena sheegtay inaysan u arkayn xilligaasi inay aflagaadeynayso beeshaasi, balse ay doonaysay, sida ay hadalka u dhigtay, inay iyagu difaacaysay. Waxayna sheegtay haddii hadalkaasi loo arkay qalad inay marka hore ka cudur daaranayso, iyadoo sidoo kalena jawaab lamida mid ay soo siisay markaasi ugu jawaabtay fanaanada kale ee Raxmaroos.
Haddii si kal aan si qalada u dhahay, qabiilka si qalada u dhahay, waa qaldami karaa xaqiiqdii, ma fahanti? Waa qaldami karaa. Apologize hadda waa ka bixinaya. Naa waxaad ku leedahay waad oydaa. Naa waan oynayaa, Raxma Rowsi, waan oynaya. Anigu waan qalbi jilicsanahay, ma fahantay? Anigana qurbaha long time baan saaxiib imi, ma fahantay? Long time ayaan qurbaha imi, okay? Long time baan imi. Qalbigaygana heedha wuu qoyan yahay. Qofka qalbigiisu qoyan yahay ayaa wax walba ka ooya, xumaato kasta iyo dhibaato kasta ka ooya. Waa qofka qalbigiisu qoyan. Qalbigayga qoyan, qalbigaygu dhagax ma noqon. Naxariis bay igu duugan, naxariis bay igu jirta. Qamriga aad igu caayinsaad leedahay qamri bay cabtaana, dee adigii maad shubin. Miyaa habeenka qiyaamaha miyaa lagu soo qaladaa anoo cabayanaya? Waxaad ku leedahay marka soo gasho ma hadal taqaano. Long time ba walaa wadankii ugu dambeysay qurxe, okay? Wadanka xilligan ku imina haddaan kuu sheego waa yaabe. Hooyada Ilaaha u naxariisto.
Oo dhimatay inaad afka la soo gasho horta aad baan uga xumay. Haddaa meel kula joogi lahaa, candhuuf iyo intaasaan horta hooyaday darteed kula soo bixi lahaa. Qofka hooyaday cayiyo, qofka carruur wax ka sheega, labadaba adduunka ugu necba. Adigii saddexda kaleba hadday iisoo hadlaan, iisoo jawaabaan, waa isakiin dhicinaya. Oo aad adigu caawa aad ka kow ka tahay, aad fanaanadna isku sheegaysaa, adada fanaanad baan ahay. Okay, fanaannimadaadi maxaad ugu ekaan weyday? Maxaad fanaannimadaadi ugu ekaan weyday? Aniga igu soo jawaabsa, aniga isoo cayaysaa, aad cay guudka iga saaraysaa, anaan baddaada soo gelin oo magacaaga soo qaadin, ku soo qaadin oo reer wixii dhammaaday Xamdi dhammaysay. Maxaad iisoo daandaansanaysaa, iisoo caynaysaa, aad ilaa caawa dhan ii caynaysaa? Waryaahe, foolxumada miyaad iga qurux badan tahay? Naa, foolxumada miyaad iga qurux badan tahay? Yaa adigaaba saa gebigaagaba isugu hilan oo sidaas ku ah, yaa oo qoor buuxda soo gashado oo saas gebigaagaba saa u kuusanaya, aad ku leedahay life baan kusoo fadhiisanaya oo waan kusoo caynay. Maxaad igu cay? Quruxda aad igu caynaysa maxay tahay? Aad iga qurux badan tahay naa. Quruxda aad iga qurux badan tahay maxay tahay naa? Waad gaabantahay, anna waan gaabanay, laakiin waad iga buuranta, waad iga kuusan tahay, laakiin anuu in yar baan kaa dhuubana. Yaa wejinayga ma qurux bandide. Quruxda aad leedahay waa quruxba, waxa foosha xun leh ee le reer Burco baana. Naa, waa ku dhashay dee, waa ku dhashay Burco, waa ku dhashay. Maad ii diiday oo qabiilkayga maad ii diiday? Yaa adaaba qabiil hadal haye. Ma haddaad meeshan ku dhashay, meeshan kimi cidda ha diidaysaa? Yaa talaba aad inta aniga qamrigu caynaysid, adigu fanaanimaa sheegaysid iyo sharaftaa sheegaysid, nin sarkhaana oo nolosha ka dhacay oo 90-kaba ku jira, 90-kaba heedhe adaa ugu jiray, lifeka ugu jiray. Waar nala hadal dee, waar yaahe dee, waar dee iga dhur dee, waar dee ma waxaad ku hadashad garan weyd? Yaa fanaanimadaa sheegaysa maxay tahay naa? Miyaanan lahayn? Miyaanan Soomaaliya aan caayinin? Na miyaanan Somaliland aan u dhashay oo dhiiggeyga iyo dhuuxayga aanan caayinin? Aan qabiil talaba isku midun baa tihiin soo maxaa lahaa? Anigu isku reerin baa wadatiin, soo ma lahayn? Aan qaldanaada, qofka bini-aadamku qaldami karaa, laakiin hadda aniga waxaad igu caynayso aad leedahay waar ma Etoobiyaan baa horta qoftu hadal ma taqaano qofku. Waar horta wuxuu maxay Burcaa keena qoftu macaybaad ii weyday kale aad igu sheegto. Naa saddex idinkoo saddex dumar oo isku qabiila ayaa isku kay tagteen, ayaa isku kay tagteen. Hal mid keliya ayaan ka waayay oo garab iga soo tiraada waa runteeda oo wanaagayga sheegi weyda. Hal mar oo qalad yar iga dhacay, qalad yar iga dhacay, oo weliba qaladka hadalka badan markaad wado wuxuu kaa dhacaya, ayaa isku kay wada tagteen.